Markabkan oo lagu magacaabo New York ABL ayaa maanta duhurnimadii soo gaadhay dekedda magaalada Berbera kadib markii uu ka soo shiraacday dekedda Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya. Markabkan oo ka mid ah maraakiibta ugu dhaadheer ee koontineerada xambaaray oo kala goosha qaaradaha adduunka ayaa dherarkiisu gaadhayaa ilaa 328 mitir, waxaanuu ka mid yahay maraakiibta ugu waaweyn ee gaadha dekedaha caalamka, islamarkaana qaada badeecadaha iyo koontineerada kala duwan. Waxaanay noqonaysaa markii ugu horreysay ee markab baaxaddan leeg ama cabarkani uu soo gaadho dekedda cusub ee Somaliland tan iyo inta la dhisay. Markabkan ayaa cabir ahaan gaadhaya ilaa 330 mitir, waxaana uu sidaa ilaa 1000 konteynar oo ay leeyihiin ganacsatada Somaliland, isla markaana ay ka wakiiltay shirkadda CMA CGM. Waxaanuu ka mid yahay maraakiibta waaweyn ee la saadaalinayey ee dhismaha cusub ee dekedda Berbera kadib. Mas-uuliyiinta gobolka iyo maamulka dekedda Berbera iyo sidoo kale madaxda shirkadda DP World ayaa dekedda magaalada Berbera ku soo dhoweeyey markabkaasi markii uu soo gaadhay. Waxaanay ka warrameen qiimaha ay dekedda Berbera ay leedahay iyo weliba sida ay ugu soo hiranayaan maraakiibta caalamka u kala goosha ee badeecadaha qaada. Ugu horrayn, maariyaha hay'adda dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi ayaa ka warramay dekedda Berbera iyo horumarka ay samaysay sanadadii u dambeeyey iyo weliba sida ay ula jaan qaadayso dekedaha dhiggeeda iyo maraakiibta waaweyn ee ku soo xidhanaysa. Uu tilmaamay inuu markabkani uu hordhacu yahay maraakiib waaweyn oo dekedda Berbera iman doontaa bilaha fooda inagu soo haya.
Somaliland Port Authority, DP World, Jamhuuriyadda Somaliland, waa maalin taariikhi ah. Markabkii ugu weynaa ee abid ku soo xidha dekedda Berbera waa kan ku soo xidhay maanta. Ilaahay baa mahad leh. Waa 328 mitir. Insha Allahu in badan baanu ka shaqaynaynay inay hawshani hirgasho, tacab badan dabadii, maadaama ay ku qanceen maraakiibtii waaweynaa isbeddelka aanu ku samaynay dekedda inay ku soo xidhaan si ay mothershipka u yimaadaan. Markabka intaa la eeg wuxuu qaadayaa 10,000 oo konteynar. Iminka 8,000 iyo dhowr boqol baa saaran. Waa maalin taariikhi ah horumarka qarankan ka socda. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan cid kastoo ka qayb qaadatay, uu ugu horreeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan rajaynaynaa inuu kanka ku xigaana kasii weynaan doono insha Allahu. Maalinba maalinta ka dambaysta Somaliland waxay dhigaysaa rikoodh cusub. In badan mar haddii dekedii la dhisay, tacab badan baanu gelinay inuu markabkii ugu weynaa yimaado ee mothershipkaa. In badan baan hadal hayn jiray. Ilaahay baa mahad leh.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga ee gobolka Saaxil Cismaan Xaashi Yuusuf oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa si weyn u soo dhoweeyey markabkaasi.
Dekeddii Berbera oo uu ku soo xidhay markabkii ugu weynaa, waad arkaysaan gadaasheeda uu ka muuqdo markaasuu leegyahay. Kontaynarada usaana ay gaadhayaan 10,000 oo kontaynar, waliba tankiisuna 10,000 iyo siyaadad kun oo tan uu yahay. Kontaynaradu hadda saarana 8,000 ay yihiin iyo wax ka badan, 900 oo ka midana halkan dhigi doono. Waxaanu aad iyo aad u mahadinaynaa shirkaddaa keentay CMA, ayaanu iyadana mahad gaara siinaynaa. Waxaan kaloo mahad aad iyo aad u weyn u soo jeedinaya shirkadda DP World iyo maamulka dekedda Berbera sidaa ay uga shaqeeyeen dekedda iyo horumarka ay wadaan iyo hawsha kaga baxday maraakiibta caynkaasi inay noo yimaadaan.
Qureeshi oo isaguna ka socday shirkadda caalamiga ah ee DP World ayaa waxa uu xusay in shirkad ahaan ay sharaf u tahay in maanta magaalada Berbera uu ku soo xidho markabkan oo ka mid ah maraakiibta waaweyn ee caalamka u kala goosha. Waxaana uu xusay in shirkad ahaan ay mar walba ku dadaalayaan dekedda Berbera inay la jaanqaado dekedaha caalamka, islamarkaasina ee lagu dadaalo sidii ay u iman lahaayeen maraakiibta waaweyn ee badeecadaha qaada, taasi oo dekedda Berbera u sahlaysa in ay ka mid noqoto dekedaha ugu camiran ee ku yaala Bariga Afrika. DP World ahaan anagu waxaanu ku dadaalaynaa mar walba inaanu ka shaqayno horumarka iyo kor u qaadista adeegyada dekedda Berbera iyo weliba sidii aan ugu diyaarin lahayn goobaha kala duwan ee ay ku soo xidhanayaan maraakiibta caalamiga ah. Maayir ku-xigeenka magaalada Berbera Nuur Cabdi Jaamac iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil Dr Axmed Maxamed Xaashi oo labada mas-uulba iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa wax lagu farxo ku tilmaamay horumarka ay dekedda Berbera ay samaynaysa weliba maraakiibta waaweyn ee soo gaadhaya.
Ay yimaadeen maraakiibtii ugu waaweynayd adduunka, gaar ahaan hadda markabkii ugu weynaa uu innagayna soo gaadhay, taasoo ganacsigii iyo materiaalkii waddankeenna looga baahnaa uu sido. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa maamulka dekedoo isku dhan, hadday tahay DP World iyo hadday tahay maareeyaha guud ee dekedaha Somalilandba. Runtii waa waxqabad ballaadhan oo qarankeenna u soo hoyday. Dhammaanteen waxaa laynaga doonayaa in aynu innaguna halkaa wada shaqaynta iyo wax wada qabsiga qaranka meel uga soo wada istaagno.
Waxaynu u mahad celinaynaa Madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland iyo maamulka dekedda Berbera oo runtii dadaal badan ka garay sidii ay ugu soo xidhan lahaayeen maraakiibta ugu waaweyn caalamka. Maanta farxad weyn bay inoo tahay inuu markab ah 328 mitir uu ku soo xidho. Dhammaanteenba farxad bay inoo tahay. Waxay taasi inoo sheegaysaa oo inoo saamaxday nabadgelyada aynu haysanno, maamulka fiican ee ka jira dekeddeenna. Intaasaa inoo saamaxday. Runtii waxa weeyaan wax aad u qiimo badan oo lagu farxo.
Shirkadda dekedda Berbera maamusho ee DP World ayaa gabagabadii waxay abaalmarino iyo shahaadooyin ay ku maamuustay maarayaha hay'adda dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi iyo sidoo kale maamulaha shirkadda ka wakiilka markabkaasi ee CMA CGM Khadar Xasan Nuur iyo kabtanka markabkaasi dekedda magaalada Berbera ku soo xidhay. Waxaanay sheegeen in tallaabadan ay tahay mid dhinaca horumarka ay dekedda Berbera ay u qaaday. Markabkan ayaa ka hor intii aanu soo gaarin dekedda magaalada Berbera waxa uu ka soo dhaqaaqay dekedda Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya, isagoo sida badeecado kala duwan ee ay ganacsatada waddanku leedahay. Waxaana lagu wadaa in daqiiqadaha soo socda si toosa loo bilaabo, iyadoo saacadaha soo socdaan ay dhammaan doonaan rogista konteynaradan markabku uu xambaarsan yahay. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.